Deegaanka Duduncad oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa saaka ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda oo garabka helaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Ila wareedyo dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalkan uu bilowday aruurnimadii saaka, iyadoona Al-Shabaab maalmo ka hor ay fariisin ka samaysteen deegaanka Ceelgod. Dagaalkan ayaana imaanaya xilli Al-Shabaab ay saaka degmada Maxaas ka fuliyeen qaraxyo ismiidaamin ah. Al-Shabaab ayaa horay dadkii degnaa deegaanka Ceelgod iyo deegaanada ku teersan ku amray inay iskaga baxaan deegaanka. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka warramay qaraxyadii ka dhacay saaka degmada Maxaas iyo dagaalka ka dhacay deegaanka Duduncad ayaa sheegay in ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ay saaka gacanta ku dhigeen deegaanka Duduncad, isagoona sidoo kale sheegay in qaraxyadii saaka ka dhacay degmada Maxaas ay ka yimaadeen dhanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Nimankii khawaarijtii nabadiidka ahaa saaka weerar kusoo qaaday qaraxyaa, laba baabuur ay ku qarxiyeen. Baabuurka ugu horreeya waxay ku qarxiyeen meel afaafta hore gurigeyga, marka baabuurka kaleetana Xildhibaan Jacfar gurigu deganaa ay ku hor qarxiyeen. Marka khasaare kala duwana waa jiraa, dadkii dhaawacay dhimashaba waa jiraan. Tirakoob rasmigana ma hayno, waa soo sheegi doonaa haddoo la yidhaah. Wallaahi walaal, dadka shacabka dhimashadaba dhaawac waa jiraan sidaan kuu sheegay. Waxay dhintana Allah u naxariisto, waxay dhaawacana Allah caafiyo. Weerar kalena waa soo qaadeen oo meel Duuban Cad la yidhaaho ceelho ceelfiigahay iyagana weerar kusoo qaadeen. Dagaalkuna hadda waa kusoo dhawaayey, dibaana loo celiyey. Khasaare dhimasho dhaawacalana waa jiraan aan kuuri, laakiin tirakoobka rasmiga ina been sheega baa rabtaa nin weynaan dhehe. Qaraxa waa taqaan, dadka guryaha ku dumay, guryaha laga qufaco ahaa ilaa hadda, qaarna ayagoo noolaa laga soo bixina, qaarna ayagoo dhinta laga soo bixina. Inkastoo dumar iyo carruur u badnaayeen dadka hadda dhinto arkay, dhimashaduna waa jirtaa, dhaawacna waa jiraan. Walaal, 30 kilomitr u jiraa. Ciidamada inaan ku sugo, ciidamada inaan ku sugo, ciidamada inaan ku sugo.
Dhan kale, degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka socda abaabul xoogan, kaasi oo lagu doonayo in lagu gurmado ciidamada ku sugan degmada Maxaas iyo deegaanada ku teersan oo saaka dagaalada ku dhex mareen kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka oo kaashanaya ciidanka dowladda.